Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmo badan oo ina siiyey, aad iyo aad u badan. Intaa kadib waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaheenna inoo soo gurmaday, dhul fog inooga yimid, dabadiiyo gudaba, hadday yihiin waddanka iyo haddii ay yihiin walaalaha ka yimid debadda, labadaba waynu u mahadnaqaynaa. Waana siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed rasuulkeenna mucadamka ah waxau ihi: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka aan Ilaahay u mahadnaqin, dadka aan u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waa halkana la inoogu yimid, waxaa la inoo fidinayaa daaweyntii qofka laga daaweynaya xanuunada haya carruurta, dumarka, dadweynaha dhammaan, iyo raashinkii oo la inoo keenay. Meel walba maaha, meelaha qaarkood, iyadoo qofkiina loogu tegayo ama qoyskii dee gurigooda. Waan dareemayaa dad badan oo idinka idinka midihi inaanay xataa kari karaynin gaadhigay ku qaadi lahaayeen carruurta ka bugta oo ay magaaladaa u dhow ku geyn lahaayeen. Meelaha qaarkood dee waa masaafad aad u fog bay jirtaa oo dadku maba iman karaan. Mar hadday 50 kilomitir iyo 60 kilomitir iyo masaafaddu gaadho, dadku magaalooyinka maba gaadhi karaan. Marka arrintani waxay ku timi oo walaalahan inoo soo abaabulay ee aannu annaguna soo xoojinnay ay runtii fikirkan ku keeneen baahida jirta daraaddeed. Markii la daraaseeyey ee la idinsoo maray, waddanka la eegeegay, ayaa waxaa la waxa uguba baahi badanba dadka bukaanka ah ee duruufta dhaqaalana hayso ee baadiyaheenna jooga ee aan iman karaynin magaalooyinka. Taasaa markaa waxay keentay fikirkan gaadhigan dhammayska tirana cusbitaalka ah ee runtii shaybaadhkii iyo daawadii iyo dhakhaatiirtii iyo naraskii wixii oo dhan wata in la soo iibiyo oo lagu kharash garoobo, oo dad Ilaahay daraaddii iyo iyaga oo ajri Ilaahay ka doonaya iyo xasanaad ay intaa isku soo hagaajiyaan. Waa u ducaynaynaa, waxaynu leenahay Allaha idinka abaalmariyo, Allaha ka abaalmariyo, beddel khayr qabana Allaha siiyo. Hawl yar ma aha muddadaas 8da bilood iminka ay shaqaynayeen. Sida la soo ururiye warbixinta, ilaa 16,000 oo qoys baa la daweeyey, oo 16,000 oo qoys oo magaalooyin kala duwan ah, waa tuulooyin aad u badan ayay dadkaasi ka kooban yihiin oo dhul kala fogfoga. 1000 iyo dheeraad dumara baa ku jira oo qaarkood si khaas ahoo aad u dheer loo baadhay. Dadkaa haddii qoyskiiba la idhaahdo waa 8 qof, ilaa 120,000 oo ilaa 120,000 oo bani aadam ayaa la daweeyey bay ka dhigantahay muddadaa yara koobana 8 bilooda. Dhakhaatiirta dowladuhu inta badan ma gaadhaan, laakiin waa isxilsaarkaa la isxil saaray ayaa keenay. Walaalaha hawshaa dabadda ka soo abaabulay iyo dhakhaatiirtan iminka ishortaagan, tabaruc baa lagu wada shaqaynaya oo laydinku dadaalayaa. Qof cuudkiibuu keenay iyo xoolihii, qofna caqligii iyo fikirkiibuu keenay, qofna caafimaadkii iyo wuxuu keenay khibraddii. Marka intaasoo iskaashatay, innaga markaa maxay nala gudban? Innaga waxay nala gudban dee in laga faa'iidaysto oo markay yimaadaan hawsha loo fududeeyo. Hawsha in loo fududeeyo waa waajib ina saaran. Waxaa kaloo waajiba, ilaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih. Qofka walaalkii khayr tusiya intaa in la eg buu leeyahay oo isaguna ajriya. Marka in idinkuna wacyigelintii ka qayb qaadataanoo maalinta la imanayo dee telefoonnaa maanta la wada haystaa oo si dhib yar baa laysu gaadhsiinayaa. Ilaa 20-kaa tuulo ee ku xeeran laydhaa tiimkii caafimaadka ama kooxdii caafimaadkaa imanayee ha la soo diyaargaroobo. Dadka la baadhi lahaa, carruurta iyo dumarka iyo dadka kuyuuga ha la sii fududeeyo. Dadkii oo diyaarah oo habaysan oo edab iyo anshax ka muuqanayo in loo khidmeeyo, loo shaqeeyo, markaasay wax badani u fududaanayaan iyagana.
Taasaa inala gudban. Markaa intaasaan gudbinayaa, idinkiinani hortaagan waan gaadhsiinayaa, walaalaha kale daawan doona waan gaadhsiinayaa, kuwa wax la gaadhsiinaya iyo kuwa muxsiniinta wax bixinayana labadaba waxaynu leenahay Ilaahay ha ku anfaco. Dadkaa wax ku darsanaya mashruuca, rag baa aqoon ku darsaday oo khubaro caafimaad oo inala jooga halkan oo hortayda taagan oo qaar halkan fadhiyaan oo rag iyo dumarba leh. Qolyo kaloo hay-addan samafalka soo sameeyey oo habeen iyo maalin dhoofayaa ku darsaday. Dad muxsiniinabaa oo waddanka iyo qaar kaleba leba wax ku soo darsaday. Intaasi waxay ka Ilaahay bay ajri ka doonayaan, Ilaahay bay ajri ka doonayaan iyo inuu Ilaahay u ixsaan sameeyo, waxooda ugu barakeeyo diin iyo dunyada. Allah ha u aqbalo, Allah ha u aqbalo, innagana Allah inagu anfaco. Inta ku dadaalaysa Ilaahay ha ka abaalmariyo, inta soo higsanaysana Allah ha u fududeeyo. Qof kastoo mashaariicdan khayr kale ee cunnada leh ee dawada leh ka qayb qaadanaya Allah ha ka abaaliyo. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ballamaha iyo wacdigaa waynu kala qaadanay, soo maaha?